أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waxa inaga hoyday mujaahid weyn, siyaasi weyn, shakhsiyad weyn, Ilaahay baa weyne, iyoo ka baxay, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland oo dhan, khaasatan gobolka Gabiley. Cumar Yuusuf Buux ayaa inaga baxay maanta. Cumar shakhsiyad wuxuu ahaa macaan oo cidna aan u qaraarin, cidna u macaanin, cid walba u macaan, wixiisana sheegta, qofkana wuxuu leeyahay sheega, haddii loo baahdana wax u qabta. Dadnimadiisa iyo diintiisuna ninkii yaqaanay baa yaqaanay, wax sugan bay ahaayeen. Cumar muu ahayn un maxaan ku idhaa caadiya, wuxuu ahaa shakhsiyad qaran. Aasaaskii la aasaasayay SNM raggii ugu horreeyey buu ahaa, nin yaroo bank assistant managerka ah, raggii ugu horreeyey ee laga baqayay lahaa waa kuwa soo socday naga weeciya, marka cid waliba Afweyne ka baqaysay ayuu ka mid ahaa. Markii aan ka soo dhoofay Sacuudi Carabiya, xafiiskii Sacuudi Carabiya ugu weynaa halkaasi jeermaannimadiisu yuu qabtay. Markii 88-kii lasoo galayna xilal waaweyn buu ka qabtay. Lacagaha uu bixinayay eenu bixinaynayna Ilaah unbaa xisaabi karaa. Nin waddankiisa saa ugu soo jihaaday iyuu ahaa. Markay noqoto Kulmiye, waxaan xasuusanahay Silaanyo, ama ha ilooba ama xasuusnaado, isagoo markaa uun xisbigan la yidhaha Kulmiye ku soo sameeyey bari Burco, isagiyo Fagare ay ka yimaadeen, iyuu lug noogu yimi gurigaa uu maanta ka baxay Mujaahid Cumar Yuusuf. Wuxuuna yidhi bixarfil waaxid: "Niman yahow," isagoo qof qof noo garanaya, "iyo degaankiinaba aw Gabiley, waxaan maanta idiga doonayaa inaad iskay barbar taagtaan. Haddaydaan iskay barbar taagin idinku, waan baabiinayaa oo waxaan ogahay inaanu meel la tegayn." Waa qowlkiisii Cumar. From that point ilaa uu ka dhimanayey Kulmiyahaasuu ahaa. Maanta cid kale hadduu ahaan lahaa, in Allaha laa yastaxyii min alxaq, aaya qur'aaniya weeye. Ummadduu Ilaahay tusaya xaqaa ka xishoonina. Cumar maanta hadduu reer kale ahaan lahaa, carabkaan ku dhufanaya, ina Biixi iyo boqol ina Biixi iyo waxoo dhani tacsiyihiisa iyo meeshiisa waan maqli lahayn. Laakiin Cumar Jibriil Abokor buu noqday. Jibriil Abokorna waa transitional wax la yidhaahdo, oo waa uun marka loo baahan yahay wax ka qaado, marka kalena iska ilow. Laakiin ammaan siyaasi Cumar uma baahna maanta. Iyagay labada u fiicnayd inay xusaan, isagoo camalkiisa adduunyada iyo aakhirana la tegi. Intaanu ku ognahayna addoon saalixa iyo Cumar ahaa. Nin kasta oo siyaasi oo Jibriil Abokora waxaanu sheegayaa inaanu macna ka lahayn maanta environmentka siyaasadda ee Somaliland, oo ku xisaabtanta reer waliba heer ku qaylo dheer yahay, uu ka cay badan yahay, uu ka hanjabaad badan yahay unbaa muxtarima. Taa in lagu xisaabtamo weeye. Halkan Cumar intaa u dhaafi maayo, ducuu leeyahay, wuu ducaysan yahay, waanu u soo ducaynaynaa. Laakiin dad yahow ogaada, ninkaad u dirataan siyaasad sharaf ma yeelanayo dadkaa aan idin soo sheegay ee dhaqankaa leh daraaddeed. Idinkaana beddeli kara oo ninkiina ama ka dhigaya qof bini aadana oo laga, maxaan ku idhahdaa, la qadariyo ama mid aan la qadarin. Ilaahay Cumar naxariistii jannaa siiyo. Mujaahid Ibraahim Migaag Samatar Ilaahay naxariistii jannaa siiyo.
Mujaahidiintii ka horreysay, Ilaahay ideelkooga jannadaa ku wada manaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.